Geerida oo dadku ay saa u dhimanayaan, Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu inoo sheegay inay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya inay qiyaamadii soo dhowaatay, adduunkanina gebagaba yahay.
Saaxiibayaal, halkan waa Maami Boy Official. Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cabdi Umul, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa si adag waxa uu kaga hadlay arrimaha la xiriira geerida ku timid, Allaha u naxariistay, gabadhii meherkeeda loo ballansanaa, deetana lasoo wariyey in ay geeriyootay. Haddaba gabadha aan ka hadlayo waa Faadumo Cismaan Aadan oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, xilli ay ku mashquulsaneyd qabanqaabada arooskeeda oo maalmihii ugu dambeeyaba ay qorsheynaysay in magaalada Hargeysa ay ku dhigato aroos gilgila magaaladaasi, laakiin tii Allah ayaa u timid. Haddaba waxaa loo ballansanaa in meherkeeda uu dhaco. Guud ahaan odayaasha waxay u dureereen hotelka loo ballansanaa in meherka uu ka dhaco, laakiin odayaasha waxaa soo gaaray khabar ah in Faadumo Cismaan Aadan ay geeriyootay. Odayaasha ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen walwal iyo weliba fajac, waxayna durbo aadeen goobtii tacsida, iyagoona ka qayb qaatay aaska qaran ee loo sameeyey walaashan, Allah u naxariistee, Faadumo Cismaan Aadan. Xabaalaha Rawda ee bariga magaalada Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey, waxaana ka qayb galay dad badan oo markaasi u diyaargaroobay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen aaska qaran ee loo sameynayay walaashan Faadumo Cismaan Aadan. Haddaba Maxamed Cabdi Umul, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in Faaduma waqtigeeda uu halkaa ku ekaa, laakiin la joogo xilliga markaasi uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi aakhiru zamaanka ayaa la joogaa. Waxaana calaamadaha aakhiru zamaanka lagu xasuustaa marka la gaaro waxaa soo degdega oo soo dhaqsada mootulfaja waxa loo yaqaano. Haddaba geerida Faadumo Cismaan Aadan ayaa guud ahaan waxaa laga dareemay magaalada Hargeysa, iyadoona aada loo hadalhayay dadka markaasi social mediaha ama baraha bulshada isticmaala. Faadumo Cismaan Aadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka sheeganaysay xanuun dhinaca madaxa, laakiin labadii maalin ee ugu dambeeyey ayaa xanuunkeedu soo darnaaday, deetana waxaa loola cararay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Inkastoo xanuunkeeda sida ahaa, Faadumo kama aysan welwelin inay ka mashquusho qabanqaabada arooskeeda. Waqti, juhdi, dadaal fara badan ayay ku bixinaysay sidii markaasi aroos la yaable ay ku dhigan lahayd magaalada Hargeysa. Waxay u diyaargarowday sidii xaajigeeda ay nolol qurux badan ula qaadan lahayd, laakiin waxaa loo gelbiyey gurigeedii saxda ahaa. Bini-aadamka waa uu tashanayaa, laakiin tashiga Allah ayaa wax kasta ka weyn. Muhiimadduna waxa ay tahay in lagu qanco qadarta. Faadumo Cismaan Aadan geerideeda waxa ay taabatay guud ahaan quluubta muslimiinta ee inta badan ku tixan islamarkaana daawada muuqaalada had iyo jeer lasoo dhigo baraha bulshada ama social media. Faadumo Cismaan hadda waxay u hoyatay gurigeedii saxda ahaa, laakiin waxa ay reebtay raad markaasi xusuus ku reebaysa xaajigii guursan lahaa Faadumo, oo hadda aad moodidba in markaasi uu dareemayo caloolyow, tiiraanyo, gocasho, xanuun, maadaama uu waayay gabadhii uu guursan lahaa islamarkaana uu nolol qurux badan ula qaadan lahaa. Allah u naxariistay, xabaalaha Rawda ayaa lagu aasay walaashan Faadumo Cismaan Aadan. Waxa uuna Maxamed Cabdi Umul ugu baaqay guud ahaan ummadda muslimiinta inay u duceeyaan Faadumo Cismaan Aadan inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, rawdatu min riyaadil jannana uu geliyo. Haddaba saaxiibayaal, waan idinka codsanaynaa inta ku tixan Maami Boy Official inay u duceeyaan walaasheen Faadumo Cismaan Aadan oo weliba arooskeedii loo ballansanaa. Haddaba waa farxad, deetana murugo isku bedeshay, waa xanuun inteeda kale. Nala daawada Maxamed Cabdi Umul iyo arrimahaasi.
Geerida kadada ah oo dadku ay saa u dhimanayaan, Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu inoo sheegay inay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya inay qiyaamadii soo dhowaatay, adduunkanina gebagaba yahay. Waxaa ka sugan inuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: min iqtiraabi asaaca, qiyaamada soo dhowaanshaheeda waxaa ka mida an yadhara mowtu lfaj'a, inuu faafo oo muuqdo geerida kadadii. Waxaa loo baahan yahay inaan diyaar garowno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku talagalno ka qabriga maanta la geeyey eed soo aastay, ka ku xiga miyaad noqon doontaa mise lama yaqaano. Xaggee Iyo sidee iyo sababtee iyo goorma waa hawl Ilaahay khaas leeyahay. Laakiin waxaan hubnaa oo xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, ama daah ama ha daahdo ama ha soo degdegtee, inaad geeriyoon aad adduunkan dhaafayso, xaqiiqo la hubo waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Akhiiran, xaaladahan aan ku sugannahay, walaalayaal, waxay mudan tahay inay aad inoo gasho cabsida geeridu, yididiiladiiyo adduunye jacaylkana aan soo gaabinno. Wayba gaabatayba, inay gaaban tahayna waabaad aragtaa. Maxaa waa lagu qaban? Ma berri baa lagu qaban? Ma saadan baa lagu qaban? Soo gaabi qorshayaasha dheer, soo gaabi adduunyadan kula tagtay, soo gaabi kursigan aad u dagaalamayso, soo gaabi xoolahan aad daba ordaysa, soo gaabi aafadan ku haysata, soo gaabi. Meel kula gaadhi mayse, sokadeedaa lagu qaban doonaaye soo gaabiyoo geeridu inay ka sokayso mar walba qalbigaaga ha ku jirto. Adoo meel fog laacaya baa meel ka sokaysa lagaa qaban doonaa. Yaa hasha qadowga laacaysa, qadowga sokadiisay qow ku dhacdaa. Adoo meel fog laacaya, 20 sano, 30 sano qorshahoodaad dejisay, ilaan geeridiina waaba saa dambaba. Bini aadamku waa wada sidaa. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, xaaladda aan siday tahay ula mucaamuloonno, Ilaahayna aan u towbad keenno, ducadiiyo baryada aan badinno. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ilaahay waxyaaluhu ka magangeli jira waxaa ka mida in ciqaabtiisu si kadaa ugu timaado, oo ducooyinkiisii waxaa ka mid ah, kama fii saxiixi Muslim: "Allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatik." Ilaah, waxaan magan kaaga ahay nicmadaadu inay ii dhaafto, iga zuusho, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareego, wa fujaa'ati niqmatika, cuquubadaadu inay igu soo kadiso, wa jamiici sakhatika, iyo cadhadaadoo dhan baan Ilaahu magankaaga ahay. Ilaahay ka magangal cudurrada halista ah, geerida degdega ah, khaatuma xumada, xaalad xun inaad ku dhimato. Ilaahay u carar, towbadkeen, Ilaahay u tadaruc. Xaaladdu xaalad sahlan maaha. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisana raalli baynu ku nahay. Haddana maca daalika inaynu dadaalno oo xaaladdani nolosheenna wax ka beddesho, dhanka wanaagsan isu beddelaa, waa lagaa maarmaanay.
Shaarkaan xidhanay waa shaarkaan doonaya inaan meherkeeda ku tago, aan ku aasayaa imika. Iyadu dhimantay, Allah u naxariisto. Waxaa wanaagsan in lagu cibro qaato noloshu meel aanay jirin. Cashar baa ku jira, duruus baa ku jirta. Dee in qorshaha Alleh wax walba ka wen yahay baa meesha ku jirta.
Maantana waxaan gelinkii hore u diyaarsanaa inaan ka qayb galo xafladeeda meherka oo igu soo casuuntay. Runtii dareen gaara aniga ii leedahay, mana hadli karayo, dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Inna lillahi waraajicuun. Dareenkaasi wuxuu sheegayaa in bini'aadamku qorshayaal leeyahay, laakiin mar walba qorshaha Ilaahay uu ka wen yahay.
Geerideeda ka hor waxaa la filayay inuu meherkeedu dhaco saaka abbaara 8:30 subaxnimo. Aniga oo ku tala galay inaan u baxo Green Plaza oo meherka qorsho ahaa inuu ka dhaco, aymaan Facebooka ku arkay taasi. Markaa waxaan gartay huleelkii iyo magaca Khaalid oo ahaa ninkii guursan lahaa oo aanu saaxiib ahayn oon garanayey. Kadibna waan la xidhiidhay, waa iyadii baa la yidhi.
Farxaddeedii oo maanta ku beegnayd ayaa waxa weeye waxaa ku soo booday faalug xalay markay seexatay. Inantu waxayd inan qiimo badan oo ehlu cibaado ah. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Nolosha gebigeedu waa maruu qofku dhalanayo, maruu qofku guursanayo, qofku maruu dhimanayo weeye. Labadii xaaluu Ilaahay ku kulmiyey, tii farxadayda adduunyada iyo tii aakhiro.
Mowtu qofle xanuun uu ka xanuun kuul yahay. Nebiga calayhi salatu wasalaam waan ku ducaysan jiray. Marka waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada, dee muxuu ahaaye caruuskii ay noloshooda ku heshiiyeen inay nolosha wadaagaan, oo runtii iyaduna dee markaa isagana runtii dee garabkiisa ka baxdayna waan si gaar ah ayaan uga tacsiyadeynayaa.
Aaskii Faadumo Cismaan Aadan Dheeg, oo runtii ah qof aad iyo aad sidaad u aragtaan bulshada ugu dhex jirta, oo ah qof Ilaahay khayr ku manaystay.
Oo xalayto lagaga soo booday madaxa oo dhiig ku furmay, saakana geeriyootay. Waxaa taas iyaduna ku darayaa in ay ahayd in maanta meherkeedu dhaco, oo meherkeedu inuu maanta dhacay ahayd. Inankii loo meherinayna wuu jooga hadda aaskiisna. Waxaan leenahay Ilaahay samriya iman ha ka siiya isaga iyo faamligii.
Sheekha loogu talagalay inuu maanta meheriyo oo xabaasha dusheeda kula hadlay warbaahinta wuxuu ka hadlay arrintani.
Saakay ahayd markii laygu yeedhayo lalahaa kaala inanta meheri, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii baa ka soo hormartay, oo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka soo hormaray. Dee dhin bini aadamkao dhanna halkaasaa loo wada socdaa, qof joogaya male, qof walba qabrigaasaa la gelinaya, in laynoo soo jirana ma ogin. Marka waxaynala gudboon.
Maami Boy Official ayaad naga daawanaysaan, saaxiib yaal. Haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, amaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed, Xaaji Duceed leh. Meel walba aad joogtaan waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba muuqaalka intaadan daawanin ka hor, meesha guduudan madow ka dhiga saaad u noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ee daawada muuqaalada xiisaha badan ee had iyo jeer aan soo dhigno. Muuqaalkan kiisa xigantaanu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.